Mucaaradka ka dhex dagaalamaya Suuriya, islamarkaana la dagaalamaya maamulka Bashaar al Asad, ayaa goordhow war ka soo saaray waxa ka soconaya ee magaalada Xumus. Waxa ay sheegeen oo ay xaqiijiyeen in ay dagaalo ba'an ku hayaan ciidamada nidaamka ee waqooyiga magaalada Xumus, waxaana ay tilmaameen in dagaaladaasi dhankooda ay ku gacan sareeyaan. Sidoo kale mucaaradka waxa ay sheegeen in xilligan ay gudaha u galeen duleedka magaalada weyn ee Xumus, halkaas oo ka dhigan in magaalada sifeynteeda ay wadaan. Howlgalle ayaa socda, rasaas xooggan ayaa la maqlayaa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Bashaar al Asad isku dayayaan inay difaacdaan meelo ka mida magaalada inta ay si toosa uga baxayaan. Hase ahaatee waxaa la leeyahay awoodda ka sarreysa ayaa keenaysa xilligan oo habeena in lala dagaalamo, islamarkaana waxaa xitaa ay leeyihiin fursado ay uga cararaan meelaha qaarkood. In ka badan 20,000 oo ka mid a ciidamada mucaaradka ayaa ku qulqulaya gudaha magaalada Xumus, halkaas oo la leeyahay waxaa ka soconaya wax aan horey loo arag loona maqal, yacnii sida howlgalka ay wadaan kooxahan, sida isku fahmayaan iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay degsanayaan oo ka istaraatiijiyad qurux badan, ka istaraatiijiyad wanaagsan militarigii tababarka sanadaha soo qaadanaya. Geesta kalena, haddii aynu eegno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee aan weli xilka la wareegin, waxa uu ka hadlay dagaalada hadda ka soconaya gudaha Suuriya. Trump ayaa sheegay in loo baahan yahay in Maraykanku aanu wax xiriir ah ka yeelan arrintan, islamarkaana aanu shaqo ku lahayn colaadan ka taagan Suuriya. Waxau intaasi ku daray inay muuqato in mucaaradka Suuriya ay si weyn u wadaan awoodooda, islamarkaana ay ku tala jiraan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen nidaamka Bashaar al Asad, isagoo xusay in Ruushku aanu awood u lahayn in uu joojiyo horumarka mucaaradka ay ka wadaan Suuriya, maadaama uu ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Trump waxa uu yidhi: "Suuriya waxay ku jirtaa xaalad fawda ah. Annaga ma aha saaxiibkayaga, dagaalkuna ma aha dagaalkeenna, ee sida uu yahay isaga daa oo yaan la dhex gelin," ayuu yidhi. Taasoo ka dhigan Maraykanka in aanu dooneynin in uu sii joogo ninka la yihahda Asad, islamarkaana waxa ka soconaya Suuriya uu ku qanacsan yahay, maadaama qaybo ka mid ah ragga dagaalamayaba ay xulafadiisa yihiin oo isaguba uu aad u taageero islamarkaana uu caawiyo. Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ciraaq waxa ay xaqiijisay in ay isu soo dhiibeen kumanaan ka mid ah ciidamada Suuriya oo soo galay dhanka xadka Ciraaq, kuwaas oo meel la dejiyey islamarkaana dalbaday magangelyo. Waxaana la sheegay in ay wataan ciidamadan hub culus, taasoo ka dhigan in markan nidaamka Asad uu bilaabay in uu hubka ula baxsado dalalka dariska ah oo ay Ciraaq ugu horeyso. Sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda Ciraaq lana hadlay Aljaziira waxa uu sheegay in askartan oo tiradoodu gaaraysa 2000 oo askari ay bad qabaan. Waxaa ku jira qaar kusoo dhaawacmay dagaalada, kuwaas oo la martigeliyey islamarkaana hadda la daweynayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, maadaama wararka ay yihiin kuwa iska soo dabadhadhacaya, mucaaradka hubaysan ee Suuriya waxa uu ku dhawaaqay hadda in ay gacanta ku hayaan dhammaan xarumaha gobolada Daaraa, Suweyda iyo sidoo kale Qanaatiir. Geesta kalena ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay Qaramada Midoobay ka caawinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen weerar ay kooxo hubaysan kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada Qaadir oo dhanka xuduudka Goolan ah, iyagoo xaqiijiyay in ay ciidamo xoojin ah ku daabulayaan deegaankan. Wakaalada wararka ee Urdun waxa ay sheegtay in boqorka Urdun Cabdalaha Labaad uu shir guddoominayay shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasoo looga hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan dhacdooyinka ka taagan Suuriya. Geesta kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo goordhow hadlay una qaabilsan arrimaha Suuriya uu ku baaqay in la sameeyo isbeddel siyaasadeed. Waxa uu leeyahay xaaladda Suuriya ayaa isbedeshay, daqiiqad kastaana waa issii bedelaysaa. Waxaan ku celinayaa baaqayaga ah deganaansho ka dhalata Suuriya, laga fogaado dhiig daata iyo ilaalinta rayidka. Waxaan ku baaqaya, ayuu leeyahay, in wadahadal siyaasadeed oo deg dega lagu qabto Jeneefa si loo dhaqangeliyo qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2254. Baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo nidaamsan oo Suuriya ka dhacda weligeed Kama degdegin sida ay hadda tahay, ayuu yidhi. Geesta kalena haddii aynu eegno, mucaaradka hubaysan ee Suuriya waxay sheegayaan inay la socdaan baxsadka ciidamada nidaamka Asad ee ka baxaya garoonka lagu magacaabo Meza Military ee caasimada Dimishiq. Waxaa la arkayaa muuqaalo lasoo dhigayo baraha bulshada, kuwaas oo muujinaya ciidamadan oo ka cararaya saldhiggan, taasoo ka dhigan in barakaca ciidanka haddaba uu kasii dhex bilowday gudaha magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Suuriya. Waxaana loo fasiran karaa in saacadaha soo aadan Dimishiq albaabadeeda la gargaraaci doono, mucaaradkuna ay gudaha u geli doonaan. Si walba ayuu isugu dayay Asad in loo difaaco magaaladan iyo magaalooyin kale oo Xumus ay ka mid tahay. Hase ahaatee, askartii difaaca ahayd ayaaba markii ay arkaan ciidamada mucaaradka, waxaa laleeyahay dhabarka ayay aadinayaan oo naftooda ayay la baxsanayaan. Sababto ay tahay, ragga dagaalamaya waxaa laleeyahay dhammaantood waa rag caaboon, qaabkay u dagaalamayaan qaab hore loo arka ma aha. Militarigii iyaga ayaa ka awood badan, yacni mid walbo iyaga ka mid a oo dagaalamaya waxaa la yidhi wuxuu isaga filan yahay inuu difaaca ka saarto ilaa shan askari oo ciidamada Suuriya ah. Bashaar Asad waxaa lagu eedeynayaa in ciidankii dhaqaale xumo uu ku riday, in ciidankii yacni dib u dhac weyn uu ku sameeyey, in xataa qaarkood mushaar la-aan ay ahaayeen, iska taagnaayeen wadooyinka, qaarkood cunadii xitaa aysan ku filnayn. Marka ay arkeen iyaguna marka xaaladda xumaatay, garbihiisa ayay ka baxeenoo nin walba isaga ayaa cararaya. Weliba saacadaha soo socda waxaa ka dhici doona Dimishiq ayaa lasii saadaalinayaa, oo waxaa laleeyahay xitaa Bashaar wuxuu weyn doonaa fursad uu hadda magaaladaasi uga tago, iyada oo fursado badan loo soo bandhigay oo laleeyahay warkaalaya oo ka faa'iideysta fursadahan ee kasoo carar Bishaarow, adiga iyo badhinta saraakiisha ah. Laakiin ilaa hadda ma uusan ka faa'iideysanin oo dalaal badan oo Carbeed ayaa dalabkaas u fidiyey. Xataa Masar oo maanta hadashay gadaal dambe waa ay beenisay, waxay tiri annagu maba dhihinba Asad iska soo bax oo dowlad oo dibad jooga dhiso. Yacni Masar waxay ogaatay in aan la iska dabahari doonin oo xaaladda markan gabagaba ay tahay. Waayahay, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdoganna waxa uu khudbad uu ka jeediyey magaalada Ankara oo caasimada u ah Turkiga uu sheegay in Ankara aysan iska indhatiri karin horumarka ka socdaa dal ay wadaagaan xuduud dhan 910 kilomitr. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Ankara aysan wax damac ah ka lahayn dhulalka dal kasta, ayna rajeynayso in dalka ay dariskiin ee Suuriya uu helo nabad iyo xasilooni ay u oomanaayeen muddo 13 sano ah. Wuxuu intaasi ku daray in weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee kusii badanaya magaalada Idlib ee waqooyiga Suuriya ay yihiin dhimbil horinaysa dhacdooyinkii u dambeeyey, isagoo xusay in Suuriya ay ka jirto xaqiiqo cusub oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay leeyihiin dadka Suuriyaanka ah oo leh dhammaan qeybaha ay ka kooban yihiin qowmiyadaha. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Suuriya ay mudan yihiin xorriyad, amni iyo nabad ka dhalata dalkooda hooyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Erdogan in nidaamka Bashaar al Asad ay garan waayeen qiimaha gacantii ay Ankara u fidisay oo ay garan waayeen micnaha ku duugnaa gacantaasi, yacni in lasoo dhaweeye, la yirahdo war hala hadlo, war nabad dhista, war dadkiina ayaa la barakicinin, ayay garan waayeen. Waxaana uu intaasi ku daray in Turkigu sidii shalay oo kale uu maantana taagan yahay midigta dhinaca taariikhda, taasoo uu kala jeedo waxa socdaa waan garab taagannahay oo marnaba kama dhinac bixi doono mucaaradka howsha ay hadda wadaan iyo in ay dalkooda xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan. War kale oo kasoo baxay madaxtooyada Suuriya waxaa lagu yiri, laguna xaqiijiyey in Asad uu sii joogi doono Dimishiq. Madaxtooyada Suuriya waxay beenisay wararka sheegaya in madaxweyne Bashaar al Asad uu ka baxay caasimadda Dimishiq. Haddaba marka hadalkan dib u eegto, markaad aragto madaxtooye hadal ka soo baxa, hadalkaas waxbaa un ka jira. Waa wixii ka dhacay Afghanistan oo markii madaxweynaheedu uu cararay la dhahayay war waa joogaa ninkana, meel uma socda la dhahayay. Hadda sidaas mid lamid ayaa socota. Waxay leeyihiin war ninkii Asad ahaa waa uu joogaa, meelna mausan aadin, madaxtooyada ayuu ka talinayaa. Laakiin waxaaba suuragalaba in la diyaariyey kol hore safarkiisa. Xitaa waa suuragal caawa in uu cararo oo uu ka baxo dalka. Meesha hadda ugu soo horeysana kolley waxaa loo arkaa inay noqon karto dhinaca Ciraaq ama uu aadi karo dhinaca Iran. Waa suuragal Lubnaan, laakiin lama sii hubinaya taas. Jordan sidoo kale, laakiin waxa loo badinayo waa Iran ama Ciraaq midkood in uu ninkan magangelyo u doonto. Muddo markii uu joogo halkanna kadib laga yaabo in uu sii aado dhanka Ruushka. Marka waxay leeyihiin ninkan waa uu joogaa.